Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Xaaladda Bariga Dhexe oo run ahaantii caawa meel xun maraysa. Washington oo bilowday saldhigyada ay ku lahayd gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan saldhigga ugu weyn waddankaasi Qatar ee loo yaqaano Al Cudayda, uu Maraykanka uu bilaabay inuu ka daadguraysto dhammaan ciidamadiisa. Dhanka kale, Washington ayaa soo baxaysa inay daraaseynayso habkii ay weerar ugu qaadi lahayd waddankaasi Iiraan, iyadoo guutooyinka ku sugan gobolka Bariga Dhexe ee Maraykanka ay isku diyaarinayaan daqiiqad walba weerar ay ku qaadaan waddankaasi Iiraan. Wixii arrimahaas ka soo kordhana halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa intaan barnaamijka idiin soo gudbinayo. Diblomaasiyiin reer galbeeda ayaa waxay ka codsadeen Xisbullah in dagaalka daqiiqad walba ay suurtagal tahay in Maraykanku ku qaado waddankaas Iiraan inaysan qayb ka soo noqon oo Iiraan ay iyagana markaasi taageero u muujin. Wixii barnaamijkaas ka soo kordhaan isagana dib ayaynu ka arki doonaa. Inkastoo Xisbullah lasoo warinayo in aysan wax jawaab aysan ka bixin codsiga kaga yimid diblomaasiyiinta reer galbeedka, iyadoo weliba laga baqayo Maraykanka marka uu weerar uu ku qaado Iiraan in Xisbullah iyadana sidaasoo kale weerar ay kusoo qaado gumaystaha Israa'iil. Wixii arrimahaas kasoo kordhana wayna arki doonaa. Dhanka kale, Sacuudiga ayaa daqiiqad ka hor waxa uu wargeliyey, sida ay sheegayaan wakaaladaha wararka Faransiiska ee loo yaqaano AFP, in yacni aysan marnaba suurtagal noqon doonin, waa sida Sacuudiga uu ku wargeliyey Iiraan, in dhulkiisa ama hawadiisa Maraykanka uu weerar uusan kaga qaadi doonin waddankaasi Iiraan. Sacuudiga ayaa lasoo warinayaa in Iiraan uu ku wargeliyey marnaba inaysan dhici doonin in dalkiisa hawadiisa weerar looga soo qaado waddankaasi Iiraan. Arrinkaasna run ahaantii waa sida markaasi uu qorayo ama ay qorayso wakaaladda wararka AFP. Dhanka kale, waxaa hadda soo baxaysaa in markabka dagaalka ee dalkaasi Maraykanka ee xamuulka diyaaradaha qaada ee loo yaqaan Roosevelt oo hadda uu soo galay Badda Cas ee gobolka. Waxaana leeyahay markabka ayaa waxa uu sidaa diyaarado badan oo kuwa dagaalka ee Maraykanka oo isku diyaarinaya daqiiqad walba inay weerar ku qaadaan waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, war hadda soo baxay ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil iyagana ay isku diyaarinayaan run ahaantii daqiiqad walba inay weerar ku qaadaan dhanka Iiraan, iyagoo amar ka sugaya dhanka Maraykanka. Waa sida hadda ay qorayaan wargeysyada Macaarif, anigana hadda aan kasoo xiganayo kanaalka Aljaziira ama website-ka Aljaziira oo arrinkaasi qoraya. Marka run ahaantii caawa xaaladda aad ay u daran tahay. Iiraan maanta waxay digniin ay siisay dhammaan wadamada Khaliijka oo ay kaga digtay haddii mid ka mid a saldhigyadooda ay gobolka Maraykanka uu ku leeyahay weerar uu kaga soo qaado, in iyagana dhammaantood ay ku asaasiqin doonaan gantaalada Iiraan. Runtii marka iyagana waxaa muuqata in Sacuudiga sida ugu dhaqsiyaha badan arrinkaas uu kaga jawaabay, isagoo uu wargeliyay, sida hadda aan kasoo xiganayo website-ka Aljaziira uu sheegayo ama sida laga soo xiganayo wakaaladda AFP ee dalkaasi Faransiiska, in Sacuudiga uu wargeliyay Iiraan oo uu leeyahay dalkayga ama hawadayda marnaba ma dhici doonto in Maraykanka weerar uu kaaga soo qaado. Dhanka kale, run ahaantii wadamada Khaliijka badankooda walwal xoogan ayay qabaan haddii yani nidaamka waddankaas Iiraan Maraykanka halkaas uu ka saaro. Yani waxay ka cabsi qabaan in qabaa'ilada waddankaasi Iiraan ku nool in yani hubka ay qaataan ay dib u dhacdo sanado badan ama sanadaha dhow ay weerar ay kusoo qaadaan wadamada Khaliijka ama rabshado ay ka abuuraan guud ahaanba wadamada Khaliijka. Arrinkaasna walwalka ugu xoogan waxa uu hayaa Sacuudiga oo isagana lasoo warinayo ciidamadiisa inuu heegan buuxa geliyey, gaar ahaan aagga dhanka badda xuduudda ay ka leeyihiin waddankaasi Iiraan. Insha Allah wixii arrinkan kasoo kordha Sacuudiga Iiraanna dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Dhanka kale haddii aan eegno, gumaystaha Israa'iil ayaa iyagana waxay isku diyaarinayaan weerar inay ku qaadaan saacad walba ama daqiiqad walba dhanka Iiraan, iyagoo amar ka sugaya dhanka Washington. Kanaalka Aljaziira anigoo kasoo xiganaya waxa uu qorayaa in sirdoonka loo yaqaana Ammaan ee dhanka waqooyiga gumaystaha Israa'iil fadhiya inay isku diyaarinayaan ama diyaaradooda isku diyaarinayaan weerar inay ku qaadaan dhanka Iiraan. Runtii xaaladan waxay u muuqataa in yacni ay daqiiqad walba ay suurtagal tahay, sida mas-uuliyiinta Israa'iil ay u sheegeen raadiyowga loo yaqaan raadiyowga ay leeyihiin militariga gumaystaha Israa'iil, in yacni Israa'iil weer walba ay daqiiqad walba weerar ay ku qaadi karto dhanka Iiraan. Xaaladan iyadana wixii kasoo kordhaa dib ayaan halkan idinkala soo socodsiin doonaa. Marka run ahaantii Washington waxaa la soo warinayaa ciidamadeeda oo dhan in ay caawa isku diyaariyeen weerar inay ku qaadaan dhanka Iiraan, iyadoo weliba dhanka kale ay jirto arrin dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo wadamada Khaliijka iyo sidaasoo kale Masar ay isku dayayaan in Maraykanka uu ka baaqsado weerar uu ku qaado waddankaasi Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan, Cabaas Caraqji, ayaa dhigiisa waddankaasi Masar qadka telefoonka kula hadlay. Waxyaabaha ay ka wada hadleenna waxaa ka mid ah in yacni xaaladda gobolka kasoo kordha ee suurtagalka ah in Maraykanka weerar uu ku qaado, maadaama Maraykanka uu qalqal xoogan uu geliyey shacabka waddankaas Iiraan, isagoo ku amray inay isaga baxaan guud ahaanba waddankaas Iiraan oo dhanka bariga ay kaga baxaan, gaar ahaan dhankaasi Turkiga ay aadaan. Marka run ahaantii waddankaasi Iiraan caawa feejignaan aad u buuxda ayay ciidamadooda galeen. Sidaasoo kalena waxaa suurtagal ah in dagaal uu qarxo, inkastoo wadamada Khaliijka la sheegayo inay isku dayayaan in ay hadda sidii Maraykanka ay ugu baajin lahaayeen weerarkaasi suurtagalka ay dhacdo. Dhanka kale, war degdega oo kanaalka Aljaziira hadda aan kasoo xiganayo ayaa waxa uu sheegayaa in guddigii u qaabilsanaa arrimaha dagaalka dalkaasi Maraykanka ayaa waxay sheegayaan in maalinkii shalay Madaxweyne Donald Trump shirkii ay ku lahaayeen gudaha ee Aqalka Cad uu isaga baxay, kadib markii ay ku kala qaybsameen weerarka suurtagalka ah Maraykanka uu ku qaado waddankaasi Iiraan. Guddigan ayaa waxaa lasoo warinayaa in qaar ka mida ay diideen in weerar lagu qaado waddankaas Iiraan, halka qaar kalena ay taageersan yihiin aragtida Madaxweyne Donald Trump uu ku qorsheynayo weerar in lagu qaado waddankaas Iiraan. Marka guddigan qaar ka mida ayaa waxa ay sheegayaan in arrinkan yacni aysan qusaynin Washington, oo dadka is haysta inay yihiin xukuumadda ama maamulka waddankaas Iiraan iyo shacabkooda, Maraykankana aysan waxba ku qusaynin xaaladda ka taagan waddankaas Iiraan. Marka run ahaantii Maraykanka laf ahaantiisa ayaa arrinkan ku kala qaybsamay. Wixii kasoo kordhana daqiiqadaha soo socda ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa. Ka dhigo wehelkaaga idaacadda Buuluxubay.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.